Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Fardowse Cismaan Cigaal, ayaa uga digtay maamulka Somaliland iskudaygiisa ku aadan qalqalgelinta amniga diyaaradaha ku goosha hawada Soomaaliya. Wasiirka duulista hawada ayaa sheegtay in sii socoshada iskudayga tallaabooyinkan in ay keeni karaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fikirto in duulimaadyada caalamiga ah ee ka dega magaalada Hargeysa lagu qasbo in ay marka hore soo maraan magaalada caasimadda Muqdisho. Wasiir Fardowso waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay haatan u guurtay isgaarsiin cusub, taas oo meesha ka saartay isgaarsiintii hore ay wada isticmaali jireen Muqdisho iyo Hargeysa. Waxayna sheegtay in dhammaan diyaaradaha lagu amray inay haatan ku shaqeeyaan isgaarsiinta laga maamulo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa ay sheegtay in maamulka Somaliland haddii ay cabasho qabaan ay kala hadlaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuna soo laabtaan miiska wadahadalka si looga heshiiyo wixii tabasho ah ay qabaan Somaliland. Wasiirku waxa ay caddaysay in dowladda Soomaaliya ay horey maamulka Somaliland ugu fasaxday duulimaadyada caalamiga ah ee ka dega magaalada Hargeysa. Ugu dambeyn, wasiirka waxa ay sheegtay in hawada Soomaaliya ay ku jirto gacan amni ah, iyadoona tilmaamtay in aanay jirin wax cabsi ah oo laga qabo in Somaliland ay carqaladayso habsami u socodka maamulka hawada ee dalka. Dhankiisa, maareeyaha guud ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macali Xasan, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu caddeeyey in laga guuray nidaamkii hore, waxaanuu dhinaca kala soo hadal qaaday warar maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu hadal hayay, kuwaas oo ah in hawada Soomaaliya ay iskula dhici tageen laba diyaaradood oo ka kala yimid Addis Ababa iyo sidoo kale magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid waxba kama jiraan ah, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ku kalsoonaadaan dowladdooda, gacan amnihna ay ku jirto hawada Soomaaliya.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.